Wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa Raadiyaha Wadaaga ee Muqdisho eediyahaya waxaa ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho oo cabasho xoogan ka muujinaya xirnaanshaha waddooyinka Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya oo ka hadashay sababta loo xiray waddooyinka Muqdisho. Guddiga maamulka Puntland uu u xilsaaray duufaantii ku dhufatay xeebaha deegaanadaas oo warbixin soo saaray. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo amara duldhigay guddoomiyaasha waa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Puntland oo shir guddoomiyey kulan ay golaha wasiirada Puntland ay ku yeesheen magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Axmed Madoobe oo sagootin uusoo sameeyey xulka kubadda cagta ee Jubbaland ee ka qaybgelaya tartanka maamul goboleedyada dalka ee ka furmi doona Muqdisho. Daahir Maxamuud Geelle oo eedan u jeediyey madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Jubbaland oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland oo Kismaayo lagu qabtay. Wararka dibadda ee Raadiyaha Wadaag caawa idiin haya waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska uu haleelay cudurka COVID-19.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeennimo Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 17-ka bisha 12aad sanadka 2020-ka. Warkaas jiran caawa waxaynoo haysa waryaheena Leyla Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nuurudiin Shardi. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin ka bixisay sababaha loo xiro wadooyinka Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa maanta gelinkii hore waxay xireen wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho. Xirnaanshiyaha wadadana saameyn xoogan waxa ay ku yeesheen dadka da'da ah iyo dadka u socday goobaha caafimaadka. Cabasho ayay muujiyeen shucuubta maanta wadooyinka ku xayirmay ee isbitaalada gaari waayey, waxayna sheegeen in markii ay isku dayaan ciidamada dowladda in ay la hadlaan qoray loo adeegsanayay.
Waddo waa la xidi karaa si kastaba, ama amni ama si kalaa loo xidhe. Waxaa la rabay ummadda shacabka masaakiinta ay saaka kusoo kacda waddooyinka xiran in la qanciyo oo lala hadlo oo waxay u xidhantaa lagu qanciyo. Yaad hadal ka dhegaysanaysaa ama aad la hadlaysaa ciddii aad isku dayday inaad laba u qaado qoray caaradiis oo xabadii ka dhacayso, cid kugu soo taagaysa qaaba kol hadasho ma jirto. Marka magaaladu waa magaalo noocaasa, walaal.
Sidoo kale goobjoogayaasha dhacdooyinka la kulma waxay sheegeen xitaa indhahooda inay qabanayeen hooyo rabtay mid ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho oo xaamilo ahayd oo doonaysay in ay isbitaal ka gaarto, balse ciidamada dowladda ay diideen in ay gudubto una gudubto xarunta caafimaad ay doonaysay.
Waxaan la kulmay saaka markaan lugeynayay islaan uma lahayd oo loo waday isbitaalka Digfer. Waxaa laga celiyey meesha la yidhahdo Banaadir. Askarigii weliba wuxuu ka hadlahayaan ereyaanan ku habboonayn dadka shacabka in loo adeegsado, oo wuxuu ku leeyahay: "Iga noqo, dusha soo saarta, soo xumbaaray qofka umusha ama maskiinka oo dumarka oo xaamilada oo umulaysa oo laga yaabo inay dadka ku dhex dhimato ama carruurta ku dhimato."
Dhacdooyinkaas markii ay maanta ay ka dhaceen Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa arrintan waxaa ka hadlay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uuna amray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya in ay u naxaan shucuubta.
Cabashooyin waa jiraan na soo gaaraya in dadka qaarkood ay gaari waayeen goobihii ay rabeen, ama inay lugeeyaan ay ku khasabtay, ama xataa dadka qaarkood oo xanuunsan jidadkii laga ay ka xirmeen. Waxaasoo dhan waana soo gaarayaan. Ciidamada ammaanka waxaan mar kale kula tali aan amraynaa oo aan faraynaa in ay u turaan shacabkooda oo ay cid kasta oo dhiban oo ay arkaan oo ama da'a ama xanuunsan ama safar ah oo ama aan xataa awood u lahayn socod dheer inay u idmaan jidadka, ayagoo baaritaankooda iyo howlahooda wata, haddana inay bulshada u dhimriyaan.
Gobolka Banaadir ayaa amara waxa uu duldhigay guddoomiyayaasha degmooyinka Muqdisho. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta waxa uu shir gudoomiyey shirka maamulka sare ee gobolkani Banaadir, waxaana looga hadlaya arrimo dhowr ah. Arrimaha looga hadlaya shirka maanta ayaa waxaa ka mid ah sar u qaadista shaqooyinka horyaalo maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyiintooda, sida arrimaha amniga, bilicda caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo isku xirka maamulka iyo degmooyinka gobolkani Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, ayaa waxa uu farayaa dhammaan guddoomiyayaasha degmooyinka ay ka kooban.
Tahay gobolkani Banaadir. Waxa uuna shaaca uu ka qaadaya in mar walbo guddoomiyayaasha degmooyinka gobolkani Banaadir looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan amniga caasimadda Muqdisho iyo sidoo kaleeto in sare loo qaado bilicda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ugu dambeyn, guddoomiye Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa waxa uu faray ku-xigeenada maamulka iyo xogeyaha guud inay dardargeliyaan abaamiirta kasoo baxday shirkii maanta ay yeesheen guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba ku-xigeenadiisa.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa shir guddoominayay kulanka golaha wasiirada Puntland ay ku yeesheen magaalada Garowe. Maxamed Cusmaan Nuur Goldan ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir guddoomiye kulanka 23aad ee golaha xukuumadda Puntland, kaasoo khamiis walba la qabto. Kulankan oo madaxweynuhu ku heliyey ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxaa looga hadlay xaaladda degmooyinka Puntland, saameynta duufaanta Kati, ansixinta xeerka dib u eegista xafiiska garyaqaanka guud iyo habraac samaynta siyaasadda hay-adaha maamulka. War ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in goluhu ka dooday kadibna ansixiyo soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalkii dimuqraadiyiinta ee wareejinta degmada Xaafuun oo laga soo wareejiyo gobolka Karkaar lana hoosgeeyo gobolka Bari. Golaha wasiirada Puntland ayaa sidoo kale ka dooday oo ugu dambeynna ansixiyey habraaca samaynta siyaasadaha hay-adaha maamulka oo toddobaadkii hore ay madaxtooyadu usoo gudbisay golaha. Golaha wasiirada Puntland ayaa ansixiyey xeerka dib u eegista xafiiska garyaqaanka guud oo toddobaadkii hore golaha loo qeybiyey, maantana laga dooday. Ugu dambeyn, shirka golaha wasiirada ayaa waxaa warbixin looga dhageystay guddiga loo xil saaray saameyntii ka dhalatay duufaantii Kati ee ku dhufatay xeebaha Puntland. Guddiga ayaa golaha la wadaagay warbixinta khasaaraha ka dhashay duufaanta iyo baahiyaha ka jira deegaanada si gurmad loo gaarsiiyo.
Axmed Madoobe ayaa wuxa uu sagootin u sameeyey xulka kubadda cagta ee Jubbaland. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay xulka kubadda cagta Jubbaland oo ka qaybgalaya tartanka maamul goboleedyada oo Muqdisho lagu qabanayo. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa xulka Jubbaland uu la kulmay u sheegay in isboortiga jirka keliya aan lagu dhisin, balse lagu barto hogaaminta toosan, cabirka bulshada iyo isdhexgalka bulshada.
Ciyaaruhu ma aha inay jidhka qofka dhisaan, bale waxay hogaamiyaan, toosiyaan cabirka bulshada dadweynaha. Waxay u leeyihiin caafimaad iyo isdhexgal. Markaa taariikhda ciyaaraha dib ugu noqoto Soomaaliya, isdhexgalka ugu badan Soomaaliya wuxuu ku iman jiray ciyaaraha gobolada, taasoo keeni jirtay in dadku ay si ka xamaasad badan sida maanta Arsenal iyo hebel iyo tiimamkan la gadgadanayo kale loo fiiriyo.
Axmed Madoobe, hogaamiyaha gudaha Jubbaland, ayaa dhalinyarada reer Jubbaland ee tartamaya u sheegay in tartankani Muqdisho ku qabsoomaya maamul goboleedyada ay ka qaybgalayaan uu xal u noqon karo siyaasadaha cakiran ee guud ahaan dalka xilligan ka jira.
Ciyaarta ka dhacaysa gobolada stadiumyada ee maanta Muqdisho ka dhacaysa inay noqoto mid xal ka keenta xataa political crisis ama siyaasadda buuqa ka jira, inay noqdaan ciyaartooyga kuwa saldhigga u ah oo iyagu samayn karaya si walba in bulshadu ay u dareento dowladnimada iyo isdhexgalka. Haddii aan isdhexgal bulsho iyo ciyaaro jirin, dowladnimo ma jirto.
Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhalinyarada xulka reer Jubbaland waxa uu sheegay in kalkii hore guusha ay u soo hoyeen Jubbaland, haddana rajo uu ka qabo in guusha ay mar kale dhanka Jubbaland ahaato.
Waxaan rajaynayaa maanta intaa dhalinyarada ciyaartooyga ah, sanadkii hore koobkan dheer baad keenteen, sanadkan midkaan dheer iyo mid kaloo hoos yaalla xataa inaad keeni oo biladana ay iman doonaan haddii Ilaahay ma rabna maroodigii inuu cidlo ku dhaco, lugtii weyneyd waa inay sideeda u socoto haddii Ilaahay taas markaa waa in kulli loo.
Ugu dambeyn, dardaaran aada muhiim u ah ayuu u jeeday dhalinyarada xulka reer Jubbaland oo ah in ay ku dadaalaan akhlaaqda, ayna muhiim tahay akhlaaqda in lagu dadaalo.
Marka idinku dadaala, wax walba waxaa ka muhiimsan akhlaaqda ciyaaraha in la ilaaliyo. Haddii aan la ilaalinin akhlaaqda ciyaaraha iyo sida ciyaaruhu u dhacayaan iyo habmaamuuska ay leedahay, waxaa laga yaabaa in wax badan si kale u hallaabo. Taa ha noqoto markaa midda aad siinaysaan priority.
Daahir Maxamuud Geele ayaa wuxuu eedeyn u jeediyey madaxweyne Farmaajo, sida warkan uu ku eegaya Qadar Xuseen Axmed.
Musharax madaxweyne mudane Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu si kulul uga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka haatan uu ku jiro. Waxa uuna fariin uu diraya shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya qeybahooda kala duwan. Waxa uu sheegay Daahir Maxamuud Geele in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi.
Maxamed Farmaajo uu wado caburun siyaasadeed. Waxa uuna intaasi ku daraya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka gelinayo qalalaaso siyaasadeed oo aan hadda loo baahnayn. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ku tilmaamaya kuwo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo danihiisa siyaasadeed uu adeegsanayo. Waxa uuna ugu baaqaya ciidamada dowladda inay noqdaan ciidan qaran, balse aysan noqon kuwo shakhsi danihiisa siyaasadeed uu ku fushado. Si kastaba, weli waxaa taagan khilaafka aad ku xoogan ee u dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya weliba musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya sanadka soo aadan 2021-da.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee Jubbaland. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan u faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo ay kasoo qayb galeen xubnaha golaha uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Ugu horeyn, wasaaradda maaliyadda Jubbaland ayaa golaha usoo bandhigtay miisaaniyadda sanadka 2020-ka 2021-ka, iyadoo akhrin iyo ka doodis dheer kadib ay golaha ansixiyeen. Waxaana miisaaniyaddu ay dhan tahay sanadkan 25,032,449.70, taasoo ka kala imaanaysa meelo kala duwan. Jubbaland ayaa sidoo kale sheegtay in sanadkan uu koror ku yimid miisaaniyadda uu ku shaqayn doono maamulka Jubbaland. Waxaa kale oo golahu doodii ugu dambeysay ka yeeshay xeerka cusub ee horumarinta Jubbaland oo ay soo gudbisay wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ah, waxaana golahu ku ansixiyey cod buuxa. Miisaaniyadda cusub oo ay ansixiyeen golaha wasiirada Jubbaland ayaa loo gudbin doonaa baarlamaanka maamulkaasi si ay u meelmariyaan.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Faransiiska ayaa waxa ay sheegtay in madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron uu tijaabo isku sameeyo uu ku ogaaday inuu ku dhacay xanuunka coronavirus. Madaxweynaha ayaa laga helay cudurka COVID-19 maanta, ayaa lagu yiri war ka soo baxay madaxtooyada Khamiista maanta ah. Madaxtooyada ayaa sheegtay in Macron la baaray kadib markii laga dareemay bilowga astaamaha ugu horeeya ee COVID-19. Dowladdu waxa ay sheegtay in Macron uu isgo-doomin doono muddo 7 maalmood ah, iyadoo la raacayo qawaaniinta u degsan dalka, islamarkaana uu shaqada iyo howlaha sii wadi doono isagoo aan xafiiska tegin. Madaxweynaha Faransiiska ayaa ku biiray liiska madaxda dowladaha iyo dalalka adduunka ee ku dhacay COVID-19 oo ay ku jiraan ra-iisul wasaaraha Britain John Bonson iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Guud ahaan warka aad ka dhageysanayseen Raadiyaha Wadaag waa naga inta.